Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in dib looga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhammaadkii sanadkii 2024-ka, xilli oo Axmed Madoobe kusoo wajahan yahay 1-da bisha Febraayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba waxaan eegeynaa xog la xiriirta amarka madaxweyne Xasan Sheekh uu siiyey laamaha garsoorka ee kala duwan si loo ilaaliyo sharafta laamaha garsoorka, maadaama ay horey Axmed Madoobe ugu jareen waaran maxkamadeed. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqon waa ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale koox uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Wasiir Fartaag oo ka shalaynaya dagaalkii ay la galeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoo si ba'an arrintaasi uga qoomamaynaya. Sidee saameyn ugu yeelatay Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Fartaag inay la dagaalamaan Axmed Madoobe? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiri si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna xogo dheeraada oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku siiyey laamaha kala duwan ee garsoorka inay dib uga laabtaan waarankii maxkamadeed ee u jareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iminka ka ah xubin golaha mustaqbalka Soomaaliya oo casuumaad loogu fidiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkii uu la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe dhammaadkii sanadkii 2024-kii caro uu ka qaaday Axmed Madoobe oo dib isugu doortay magaalada Kismaayo, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jaray waaran maxkamadeed, asigoo si toosa ciidankii ugu badnaa u diray deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala maamulka Jubbaland. Laakiin ciidamadaasi waa ay ku faylgaroobeen inay gacanta kusoo dhigaan ujeedkoodii iyo sidoo kale damacii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay fuliyaan, maadaama Axmed Madoobe uu dagaal culus ku qaaday, sidoo kalena uu kusoo afjaray saacado gudahood ciidamadii loogu talagalay inay asiga gacanta kusoo dhigaan. Halkaa markay taagan tahay dagaal muddo sanada soo jiitamaya, sidoo kalena laga cunaqabateeyey dhaqaalihii, wax kastana Axmed Madoobe laga jaray, ugu dambeyn magaalada Kismaayo ayuu gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayuu isku dayay inuu la heshiiyo, ha yeeshee arrintaasi suurtagal waa noqon weysay. Halkaa markay sii taagan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe u fidiyey gogol. Sidoo kalena waxa uu si toosa xubnahaasi ay u sheegeen in doorasho ay qaban doonaan, weliba doorashadaasi uu bilaabi doono hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu soo doori doono ama uu soo xuli doono mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka ee baarlamaanka federaalka ku mateli doona deegaanada maamulka Jubbaland sanadada soo aadan ee 2026-ka ilaa 2030-ka. Halkaa markay taagan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo arrintaasi ka cararaya ayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya waxa uu fidiyey casuumaad rasmiya. 1-da Febraayo ayaa la amray inay yimaadiin magaalada Muqdisho. Axmed Madoobena waxa uu ka mid yahay ragga markaasi dabcan xubinta muhiimka ka ah raggan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aqbalay inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana arrintaasi riixaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan la leeyahay waxay yihiin saaxiib ama waday siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar haddii uusan Axmed Madoobe wax ka qaadi karin oo magaalada Muqdisho uu siduu doono ku imaanayo ama uu iska baashaalayo, waxay taasi macnaahaan ka dhigan tahay qaar ka mid a mucaaradka iyo beesha caalamkuna ay ku cadaadiyeen inuu ka laabto waarankii maxkamadeed oo uu jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xog lagu helayaa inuu laamaha kala duwan ee garsoorka u gudbiye fariimo kala duwan oo uu ku doonayo inay dib uga laabtaan waarankii maxkamadeed ee ay ugu jareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa isha lagu hayaa oo iyada la filayo inay dib uga laabato waarankii ay u jartay Axmed Madoobe, oo markii horeba u muuqday mid aan si fiican looga fiirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore asiga ayaa amray in loo jaro waaran maxkamadeed Axmed Madoobe, laakiin mar kale waxa uu leeyahay waa in dib looga laabtaa si uu u horgalo rabitaankayga, sidoo kale in aan uga badbaado Axmed Madoobe inuu Kismaayo ku qabto shir iyo sidoo kale doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Haddaba waxa warar ay kasoo kordha arrimaha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Sideese u aragtaan Axmed Madoobe in laga laabto waarankii maxkamadeed? Maxkamaddu ma diidi doontaa mase waa ogolaan doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee afaalada muuqaalkana sheergalay. Dhinaca kale, rag badan ayaa dagaal la galay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe tan iyo markii ay dowladda isqabteen, waxaana ka mid ahaa wasiirka amniga Wasiir Fartaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhammaantood si bareer ayay u aflagaadayn jireen Axmed Madoobe, laakiin maanta nasiib daro.
Waxay taagan yihiin meel cad, waxba laga weydii maayo Axmed Madoobe ee maanta kiisa Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gaatay go-aanka madambeesa golaha mustaqbalka. Waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in magaalada Muqdisho dhammaantooda yimaadeen. Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah, Xamse waxba laga weydiin maayo iyo Saalax Barre. Waa Saalax ninka guddoomiyaha ka ah maxkamadda gobolka Banaadir, waa Saalax Dabaane. Sidoo kale Wasiir Fartaag ayaa ka mid ah sanatariskii ka mid ahaa aqalka sarena ka mid ah ee Jubbaland, gaar ahaan Geda laga soo doortay. Dagaal badan ayay galeen. Cabdirashiid Janan ayaa ka mid ah dadka aan waxba laga weydiinin oo xaaladdu ay xilligan ku xun tahay. Sidee u aragta aragtidaada? Inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergalay, markana ila daawo.
Hambalyo ayaan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa madaxda la doortay, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo xilka aada qaadeen ee maanta la idiin caleemo saaray iyo mas-uuliyadda aada qaadeen. Guud ahaan shacabka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aada og tihiin, mudanayaal iyo marweyn, maanta dunidu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxaan ku jirnaa xilliyo marar badan caalamku soo maray oo markii muddo la joogaba la soo maro oo la yidhaahdo global shift. Adduunka sidii hore ma aha, maanta isbeddel baa ku socda xoog badan. Isbeddelkaasi tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah hubanti la-aan, berri meel loo socdo iyo wax soo dhici doona aada u garanayn. Adduunka maanta sida uu yahay, shuruucdii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee nidaamin jiray wada noolaanshaha bulshooyinka oo ayagana loo yaabo, adduunka maanta tilmaamaha uu leeyahay ka mid tahay. Waxaa soo baxay awoodo waaweyn oo raba inay khaaridada dunida ay wax ka beddelaan, una beddelaan sida ay ayagu ay rabaan. Markaan oo kale waa markii gabaygii carabiga ahaa, shaacirkii carabiga ahaa, beydkiisa "Waman lam yadud can xawdihi yuhdami", ninkii aan darkiisa waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xiliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahooda kor u taagan yihiin ee midaysan ee istraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aada og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istraatiijiyada, marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeedaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo, waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye, Uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda, oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeecidooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawsha. Taasaana inoo taallaa, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi, abwaankii weynaa, uu u bixiyey hangoollo, oo uu ragba hebadka waxa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba nin oo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta kusoo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legtay. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaan. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka aanu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Waa fariin gaara. Statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aada ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weyn. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees jeeskii, waxaan ka baxnay qoys qoyskii, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasiyada ah ee halkan fadhiya, garaadada ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaar aad saara. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirxiran yahay.
Laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaa ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb. Aabbayaalkiina laguma aqoon, awayaalkiina laguma aqoon. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco u baahannahay. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey, haddii caqligu shaqaynayo dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaano, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqon. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihi. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, bal dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane.